Xaduudan dhahayta Mandheera iyo Beled Xaawo oo Kenya dhismo ka bilowtay. Faahfaahinta warkulbisnayn fiiriyay Cabdirasaaq Africa.
Halkani waa qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo Kenya ay doonayso inay darbi ka samaysato, iyadoona horaantii sida muuqaalka aad ku daawanaysaan ay xaduud beeneed ka dhisatay xaafadahan, iyagoo qarka u saaran in ay Kenya burburiso islamarkaana ay ka rarto guryahooda, ayaa maantaba bilaabay inay isaga guuraan maadaama loo adeegsanayo awood dowladeed. Kenya dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka reer Beled Xaawo ayaa ah mid soo noqnoqday, maamul iyo dowlad arrinkaa wax ka qabatana ma jiro. Inta badan su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah xagee buu ka baxay heshiiskii ay wada galeen maalmo ka hor maamulada Mandheera iyo Beled Xaawo oo barasaabka gobolka Gedo uu goobjoog ka ahaa, kaa oo looga hadlayay sidii labada degmo la isugu furi lahaa xaduudda lana soo afjaro wixii khilaaf ah, balse dowladda Kenya ayaa fursad u heshay inay sii wadato dhismaha xaduud beeneedka. Arrinkan ayaa aad waxaa uga hor yimid shacabka reer Beled Xaawo, balse Kenya ayaanan u joojin oo waxay sheegtay haddaysan xaafadahaas ay ka guurin inay u adeegsanayso gaadiidka burburiyo dhismayaasha. Marka laga soo tago dhibaatooyinka Kenya ay ku hayso bulshada reer Beled Xaawo, gobolka Gedo waxaa ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Guud ahaana Soomaaliya waxay leedahay dowlad federaal ah, balse dhibaatooyinkan ilaa waqtigan wax ka hadlay ma jiraan, hadday noqon lahayd maamul goboleed iyo dowlad federaal intaba. Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.